Raxiim. Waa mahadsantihiin guddoomiyaasha sharxay ajandihii oo aad ka hadasheen. Runta waxay ku fiicneed in marka kow shirka aan bilaabayn aan dhahdaan saasaan soo jeclaanay ee noogu codeeya ama nagu diida, laakiin inaa annaga naga hadal siisaan oo xildhibaanada qof walba senatarada inta hadlaan oo meelihii lagu dhufta aan laga codeeyeyn oo meel cusub aad ka codeeyeysiin, aa leediin meeshaasaan rabnay in loo codeeyo, xoogaa annaga waxay nagu tahay maaragtay meel ka dhacay nagu tahay iyo sharaf darro. Dadaa 30 ka dhahay, guddiga 6da hala keenaa la yidhi, 27da ha imaadaan la yidhi, 27 Juun oo idin kale isku soo raacdeen inaad tirahdeen aan u codeyno, xoogaa waxay tahay inaadan noo yeerina ka ficneed. Maanta waxaana wacdeen 11-kii, 5 saac oo 7 daqiiqo dhimanaan meeshaa soo galay. Maanta hadda saacaddaana la maraa, wixii aan ka hadalno oo dhan inaadan dhihin ha u codeynina, wax kale ha loo codeeyo. Waxaan u malaynaa arrintaas inay tahay arrin oo aan lagu ficnin ama aan ku habboonayn xildhibaanada iyo senatarada sharafta leh oo waqtigooda soo horay. Marka labaad, guddiga la diray marka horaa loo diray sambuus afar gees ah, 45 beriyaa la siiyey, hadda 2 bilo kusii socotaa. Guddoomiye ku-xigeenkeena oo aqalka sare hadda wuxuu dhahaya waxaa muhubaaba ama aan qiyaasa inay wax keeni karin xataa 31. Waxyaabahaasoo dhan waxaa asaasay u yihiin in baarlamaankeenna guddoonkiisa ay ka shaqaynayaan doorashadii inayna wakhtigeeda ku dhicin oo ay hesho asbaab iyo excuse dib loogu sii dhigo doorashadii. Sharciga hadda waxaad tilmaanteen dhammaantiin, sharciga axsaabtaa tilmaanteen. Sharciga axsaabta meeqa bilow yiilay baarlamaanka golaha shacabka? Aniga personal xildhibaan aan ku tirsan ka mid ahay waxaa u nimid guddoomiye ku-xigeenka golaha shacabka, anaana maa la keenay sharciga axsaabta golaha, asuu nagu yidhi ma keenayo. Haddii shalay aadan keenin waqtigeed in laga doodo, maanta inaad ku xirtiin doorashadii iyo wax walba sharcigaas, macnaheeda waxay tahay dadka Soomaali taagan in la qabto annagoo golaha. Maxaa dhacay? Guddigii waa u diidnay shaqa oo dhan. Waxaa aniga ay la tahay oo duruufaa timid. Aniga personally 6da bishii in la furana waa ka soo horjeedaa. Waxaan qabaa ugu dambeyn 30ka bishii in la furo. 27da guddiga loo yeeray waa ka soo horjeedaa. Waxaan qabaa 27da ay ballansanaayeen in loo suubiyo fadhi aan caadi ahayn, in loo suubiyo kalfadhi aan caadi ahayn, in loo suubiyo kalfadhigaasi looga doodo oo laga dhagaysto. Kadib annaga haddii aan doodayno markaan baarlamaankeena furanno aan ka doodno wixii ay noo keeneen. Laakiin haddii aan caalamkii u muujinno maanta inaan annagii aan bil dib usii dhigayno, shalan intaa ogeedna la sugayo, macnaheeda blame-ka ka yimaado doorashada inay dib u dhacdo waxaan dusha ka saaroohaynaa labada aqal dusha ka saaroohaynaa, annagoo og dadka raadinaya inuu doorasho dib u dhacdo ama kastasha raadinaya inuusan labada aqal lahayn. Maxaan marka u siinaynaa waxaas excuse? Maxaan sababtaas u siinaynaa? Kalfadhi aan caadi ahayn uma baahno madaxweyne inuu yimaado, uma baahno baarlamaan inuu furan yahay, uma baahno in nidaam la suubiyo. Kalfadhi aan caadi ahayn intay imaadaan ay warbixin la sii karaan, waan iska tegayaan. Laakiin annaga waxaan ka doodi karnaa marka sharciga noo soo dhammaystirmo, aan dhihi karnaa sharcigina waa idin dhammaystirnay, maxaan ka suubinaa? Waxaaba laga yaabaa in sharci kastoo soo dhammaystirno inay yidhaahdaan kuma qaban karno waqtigaas doorashadii, oo go'aan inaan ka gaarno loo baahanayo. Marka waxaan qabaa madaxda sharafta ayagoo raalliga ah, hadday wax ku soo tashteen 6da iyo 27da, number one waxay ahayd marka koowaad inay dhahaan waqtigaasaan wadnaa ee ka taliya. Hadday taas ahayn, wixii dadku ay wada tuureen, senatarada qof walba wax uu soo sheegay, kan loo badan yahay ha keenaano qodobkaas, meeshaasaa loo badan yahay ka codaya ha yidhaahdaano, laakiin qodobkooda ayaga iyo indhihin ha laga codeeyo. Waana mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.